Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aan la sheekeysano taariikhdoodii, aan ogaano, xusno, laguna sooro dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Stuudiogeena maanta waxaa marti noogu ah agaasimo guud ahna ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay muddo badan isnaqiina runtii 22 sano inta aan deganaan magaalada Leicester ee wadanka Ingiriiska. Waa Honorable agaasime Maxamed Xaashi Cabdi oo loo yaqaano Carabey. Agaasime madaxweyne, soo dhawow Legendsoor.
Runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Sacdiyo. Aadaan ugu dhowahay maaragtay stuudioga Legendsoor iyo also Hana Academy. Runtii waxaa tahay qof qaali ah oo dalkan iyo ummaddaanba wax badan ka bedelay. Waxaan nahay dad muddo dheer saa hadda xustayba is yaqaanay oo maaragtay ka badan 20 sano islana soo joogay ilaa Leicester ilaa halkan. Waxaan xasuustaa inaan isku jaamacad dhiganaynay Leicester University oo librarygeeda isugu imaan jirnay, annagoo mid walba goonidiisa oo barnaamijyadiisa wixiisa u diyaarsanayo oo akhrisanayo. Runtii aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa. Mahadsanid, Doctoresa, waa dhowahay.
Agaasime, qof kastaba taariikh uu leeyahay, laakiin dadka kala duwan, dadna ayagoo heli karaan nolol kale ayay intay fiiriyaan ay dhahaan: "War heedha, wadankii aan kasoo tegay maxaan kusoo kordhiyaa?" Waxaad ka mid tahaa runtii dadkii wadanka usoo hiiliyey oo dib ugu soo laabtay oo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo waxqabadkoodii aheen wadanka kusoo celiyay. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa bal taariikhdaadii, meesha wax kusoo baratay, noloshaadii, bal nala wadaag bal.
Runtii mar labaad aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta magacayga adaaba sheegaba, aniga waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaan kasoo jeedaa qoys aabbahay oo iyo walaalahay ay leeyihiin maaragtay ilaa dhowr iyo toban caruur ah oo kala duwan. Waxaan ku dhashay gobolkeeda magaalada Buulaxaw, laakiin waxaan kusoo koray oo ku barbaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kusoo dhigtay dugsigeygii hoose, dhexe, sare intaba. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii ciidanka Baledogle joogi jiray, saraakiishii meeshaa joogtay. Wuxuu ahaa taliyaha guutada lixaad oo Danab. Wuxuu ku gaaray ilaa darajada gaashaamo sare. Wuxuu mar xukumi jiray taliyaha ururka 40aad oo ahaa oo xero Kabiir la yiraahdo. Ma jiro sargaal Soomaaliyeed oo kuliyadda jaalisiyaad ka soo baxay oo xeradaas aan soo marin, aabahayna aan aqoonin. Dhammaan ciidanka jooga halkan oo dhan Soomaalida ah 99% waa yaqaanaan aabbahay, familkana way yaqaanaan, sababtaa waxay noogu imaan jireen meeshaas ayagoo mar walba tababar maraya. Degmada Wanlaweyn muddadii aan degenayn ilaa iyo waxaan soo degnay 73dii markii xerada Baledogle la aasaasay, ilaa iyo waxaan degenayn muxuu ahaa 90kii, 91kii markii dalka burburay aan ka qaxnay. Waxaan u qaxnay dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaan joogay muddo aad u yar oo bil aan dhammayn. Kadib waxaan galay Kenya. Kenyana waxaan joogay muddo oo aan iyadana bil aan dhammayn, ilaa wax bil iyo wax yar ahayd. Kadibna waxaan usii gudbay dalka Holland iyo halkaas anoo sii maray dariiq dheer. Holland waxaan tegay 92dii.
Wagaag, runtii taariikh very rich ah ayaa nooga sheekaysay. Dagaalada intayna dhicin ka hor, maxaad hiigsanaysa? Hamigaaga muxuu ahaa? Macaanka wadanka iyo dhadhanka maxaad dareemaysa waqtigaa? Bal taariikh, bal xasuustaadii bal aan gadaal u eegno.
Horta dadka dad badan u yaqaan waxaa laga yaabaa inay videogan ay daawadaan, because meesha aan ka imaaday ama degmada aan ka imaaday waa meel yar ahayd oo dadka inta badan is yaqaanaan. Runtii waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo ka dhex muuqdo ardayda oo markaas iskuulka la dhiganayay. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo ka dhex muuqdo bulshada markaa degmada ku nooleyd. Waxaan aad u jeclaa markaas inaan sameeyo ganacsiga. Waxaan xasuustaa waxaa jiray, saa la socota semberi dagaalada Soomaaliya ka socda muddo dheer ay soo socdeen. Niman adeeraday waxay ku dhinteen dagaallo oo ka dhacay baadiyaha Mudug. Kadib xoolaheenii iyo waxaa lasoo raray iyo maaragtay wixii dhan, lo, geel, ari, waxaan lahayn oo dhan waxaa loo soo raray Wanlaweyn. Marka xoolaha waxaa ku dhaca waxa la yidhaha daltabyo.
Marka daltabiyada markay ku dhacdo, xoolaha badi waa dhintaan.
Sax.
Sababta xoolaha waxay garanaynin in maaragtay meeshaas waxa oo laga cuno iyo waxa inta laga cunayo kala duwan. Daltabiyada markuu ku dhacday xoolihii, ariga wuxuu u batay inuu baabao. Marka markaas ayadaa waxaa ku fikiray arigaas inaan intaan qabano, aniyo laba askari oo kale oo markaas xoolaha kala taqaanay, aan qalqalno. Markaasna ma gaarin 12 sano.
Haye.
Waa ka yaraa.
Wow.
I believe 11 sano ama 12 meelahaas jira markaas. Marka fikir waxaa abuuray inaa xoolahan intay dhiman lahaayeen inaa intaan qalno, askarta ka gado, dadka maaragtay oo familka oo adeerada iyo wax yaroo lacag loo celiyo, anna wax ka faa'iido. Waxaa dhacday marka odayga aabbahan u sheegay, wuu iga aqbalay. Xero Kabiriga la yidhaha marka askarta aan ka iibinay ilaa 40 neef wax ka badan. Meesha waxaa ka sameeyey lacag gaarayso 800 oo shilin Soomaali ah. Marka qisooyinka ugu muhiimsan oo aad aan ula yaaba waxaa ka mid ahayd marka nin askari oo askarta ka mid ah wuxuu haystay saacad markaas oo Citizen la dhihi jiray oo Sacuudi Carabiya uu kala yimid, tababar oo kala imaaday. Ninkii waxaan damcay saacaddii inaan ka gato marka.
Haye.
Ninkii marka waxaan ku dhahay, "Nihow, saacaddan iga iibi, meeqa waayo?" Adigoo kun uu iga bilaabay. Markii dambe 800 aan ku heshiin. 800 aan haystaa aan dhahay. Marka markaan dhahay 800 aan haystaa, uu iga diiday maaragtay inuu iga gado. Wuxuu yidhi, "Nihow, maku aaminayo, cunug yaraa tahay, odayga aabbaha u wada tegayna, hadhow ana in la qabsado ma rabe." Aabbaha xaafadda jooga u keenay way arrintaa loo sheegay. Ninkii aabbahay aad ugu xanaaqay.
Haye.
Macnaha ninkii wuxuu maaragtay aabahay ka filo ku qabsaday waay ninkan asigu kulimi lacagta adi ma lacagta in la soo xaday in kale meel ka imaadi ma ogti maya soo asaga kuma dhaanaa leh ha waay adiga uga dhigay tuug ama shak u gelinay. Marka ninkii markii dambe saacaddii waa iga iibiyey. Halkaas marka waxaan ka bilaabay ganacsi yaryar. Marka xaafadda waxaa liiga aqoon jiray Otto Million waxa la yidhahdo.
Igu soo celi.
Xaafadda waxaa liiga yaqaana Otto Million.
Waxaa laga Otto Million, wow.
Waxaa macnaha waa lacag jecel yahay ninkan, muxuu ahaa, ganacsi rabaa inuu taajiruu noqdo rabaa waxaas. Marka ciyaalka xaafadda dhan ay ku furshan jiray Otto Million markay arkaan. Marka qisooyinkaas oo kale maarata qisooyinka khatarta ah.
Waa horta qiso macaan runtii, sina u dhiirigelinaysa dad badan, sababtoo ah ganacsiga lagu sheegayo cidna waxaa waaye baahiya u geyso iyo waa businessman, cidna waa entrepreneur. Waxaa tahay entrepreneur. Anigaba yaraantaydii runtii 7 sanan ku bilaaba ganacsi. It's like ridiculous markii dadka loo sheego. Ganacsiga aan ku bilaaban waxay biyo inaan iibiyo, intaan baraf ku shubo tarmuus, ma qaadi karin tarmuuska, gabar walaashay igu weyn u dhiibo, aan jeeg qaatay, biyo ku shubay, koobabka oo sabta markii la qabo biyaha lagu shubto ku dhex riday, aan jeegii aan qaadaa, because jeegga markii biyaha ku dhex jiro, koobabkan way ku dhex jiraan, qofku markuu cabo meesha ku dhex dhaqaaya. Dadkiaan saas ugu iibin jiray.
Maasha Allah.
Marka dadka hal abuurka waa Ilaahay, waxa waaye hidaayo Ilaahay caza wajalla uu dhiibo waaye, dadkana yaraanay ku gashaa. Marka magac fiican hadda lagu bixiyey. Magaalada Leicester aan ku noolayna runtii businessyo badanaad ku lahayd, alaabo badana xitaa kastamarradaadan ka mid ahaa kaa iibsaday. Marka qofka waxa ugu liito qofka aan waxbana isku dayin mase negative-ka ah oo weligiis aliis u arko galaaska half full inuu yahay instead of ma arkan Naqsuqaan uu naqanayo oo kaleeto.
Inuu buuxo.
Marka runtii ra'yiga iyo kartida iyo waxqabadka waa wax Ilaahay yaraantaada kuu siiya. Hagaag, taa marka laga soo gudbo oo macaaneed, maxaa kaleetood oo kula soo wajahmay dhinac waxbarashada waddanka, siday ahayd waqtigaa?
Horta runtii waxyaabaha kale oo khatarta waxayd ani marka Loweyn waagii hore dugsi sare ma lahayn. Marka laakiin anaga loodkeennii waxaa ka horreeyay laba lood. Marka loodkeennii eightka waxaan ku galnay ilaa iyo 60 qof dad ku dhow.
Sax.
60-kaa qof waxaa ku baasnay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, waxaan ku baasnay 18 cunug keliya aan ku baasnay.
Sax.
Intii kale imtixaanka sideedaadka maaragtay way ku dhaceen.
Haye.
Marka 18-keenni hal gabar aan ugu jirtay. Marka halkaas ayaa iyadana maaragtay muxuu ahaa aan maaragtay aad u samayn jirin. Waxyaabaha kale oo fiicnaa oo isoo mara waxaa ka mid ahayd anoo yar oo saas u yar Gabar la ii doonay.
Sax, maasha.
Nasiib wanaag, maadaama aabbahay uu nin mas-uul ahaa, way la jeclaaday inaan guursado. Ma dhicin markaas inaan gabadhaas is helno, laakiin gabar kalea maaragtay aan isguursanay. Marka markii gabadha kale la ii doonay, macalinka iskoolka, hadda waxaa la ii sheegay inuu nool yahay, weli ma arkin, oo maaragtay uu joogo Ceelasha Biyaha meelahaas, dhowr jeer raadiyay, isma helin, laakiin carabiga ii dhigi jiray, aad ii forjin jiray. Marka wuxuu dhihi jiray, "Ninkan doqon waaye, asoo nin weyna maaragtay gabar loo doonay." Taasna waxay ahayd maaragtay sheeko kaloo khatara. Waxyaabo kaloo benefitka waxay ahayd oo runtii dhiirigelinta waxay ugu wacnaa inta badan aabbahay, Allah u naxariiste. Wuxuu ii samayn jiray, aabbahay wuxuu ahaa saa Soomaaliya caadada ka jirtaba, xaasle oo afar naag qabo ahaa. Marka hooyadii ugu weyneyd iyo saddex xaasoo kale qabay. Maadaama curadkiisa aan ahaa, inta badan xaasaska anaa biili jiray.
Maasha Allah.
Macnaha maaha in aan lacag shaqaysto, in aan lacag shaqaystay maaha ama lacag lahaa, laakiin wuxuu samayn jiray lacagta asaga haayo oo anigii wuxuu ii siin jiray inaan maamulo, oo anuu ii dhiibi jiray mas-uuliyadda. Anaa markaas ama haddii ay dad la soo darsaan, haddii dad jiradaan, haddii maaragtay muxuu ahaa isha, waxaasoo dhan aan samayn jiray. Waxaa kaloo sameeyey, la ii sameeyey waqtigaas aan kuu sheegay hore, oo markaa xoolaha iyo howlahaas iyo aan ka shaqeeyey, kabacdi dukaana la ii furay. Ayadana aan maaragtay aan cabaar ka soo shaqeeyey oo aan lahayn, inkastoo markii dambe aan dukaankii iskaga tegay, iskoolkii dukaankii aan isku wadi waayey. Marka dugsigii sare markaa dhameynay, jaamacad ma gaarin oo maaragtay waqtigii markiiba waxaa dhacay dagaalada, laakiin dugsigii sare waa dhameeyey, form four ka baxay. Laakiin jaamacadda waa heli lahaa, laakiin dee duruufii dalka ka dhacay aa sababtay. Marka saasa taas ahayd.
Hadalkaaga waxaa iga baxay waalidba waalidku ma arkano caruurtiisa oo mas-uuliyadda oo ku wareejiyo ay moor karti kasii yeeshtaan. Dabcan caruurta qaarkood haddaa lacag u dhibtid way ku fataalayaan, suuqay ku geli karaan, waxyaabo badan oo negativity ah way jiraan, laakiin on the other side waxyaabaha faa'iidooyinka lahaa waxay tahay leadershipka iyo maxaa la dhahaa mas-uuliyadda inay si saaro dadka laga fikiro, not only ganacsi keliya, laakiin intaasoo reerood inaad biishid adigoo da'daas jirana waa runtii wax uu ku ammaanan yahay waalidka. Ilaahay caza wajalla jannada firdowsaid Allah ka waraabiyo. On the other handne Ilaahayna adiga kuu siiyo aa ku ammaanan tahay. Marka another good lesson kaleetood ayay u tahay waalidka iyo caruurtaba.
Because waxaa waaye nolosha Soomaaliya waagaas, dadka say ogyihiinba, nolol waxay iska ahayd iska aad u fiican oo maaragtay aad u fudud, oo dadku walaalay wada ahaayeen, dadku ehel ahaayeen. Waxaa xasuustaa Xamar waxaa ka bixi jirnay 6 saac habeenimo, maaragtay 5 saac habeenimo, annagoo baabuurteena wadano. Kadib Walooyina tegi jiray, 90 kilomitir waxaa loo soconaa hal saac iyo bar, 2 saac. Muxuu ahaa, waa wax aad waxay ahayd aan marnaba caadi ahayn. Banooni iska ciyaaray gobolka Shabeellahaas markaa loo tagayaa, tiimo maaragtay, inkastoo aniga aan ka mid ahayn dadka aad banooniga u xiiseeya, laakiin haddana marmarka qaarkood dhalinyarada degmadeen raaci jiray, waa daawan jiray. Maaragtay muxuu ahaa, runtii waxay ahayd aad wax u fiican. Degmada runtii aan kusoo barbaarayna waxay ahayd dad aad iyo aad isku jecel oo walaala ah oo maaragtay dhalinyara iskuulka wax walba ilaa haddana sidii maaragtay u xiriira oo runtii wax badan qabtay. So marka noloshaas waxay ahayd nolol aad u fiican, waqti fiican aan kusoo qaadanay.
Hagaag, aadaan ugu faraxsanahay. Markii aad timaado Holland, dabcan waxaad timaada waddan qabow badan, waddan aanan waxaan kusoo kornay sidaad hore u sheegtay oo kaleeto environment waalidka oo awlaadoo dhan ay wada dhaleen. Haddaad wax xun adoo suubinaysid xaafad shanaad lagugu arko, in waalidka kaleetood ay ku canaananayaan, oo sidii mahmaahdii Afrikaanka uu ahaayoo kaleetood, ma arkan, "It takes a village, ma arkan, to raise one child" oo kaleetood. Waddankan Holland markaa timaada, waxyaabihii la yaabka lahaa oo aad aragtay maxaad ka mid ahaa?
Horta Holland markaa imaaday, runtii oo kow aan soo galnay xero waxaan iska dhiibnay Zeewolde la yiraahdo. Marka xeradii qaxooti ahayd Holland way ka duwan tahay Ingiriiska oo kale. Wadamada oo waxay ku jirtaa oo si shuuciyad u ah, sina maaragtay muxuu ahaa wadan dimuqraadi u ah, oo maaragtay waxaa isku dhex jiro socialismka iyo dimuqraadiga, labadaba waa isku dhex jiraan. Marka waxaa dhacday markii kaamkana la geeyey, waxaa la kulannay waqti waxay 92-dii waxay ahayd bilowgeedii. Marka waxaa la kulannay waqti fiican oo maaragtay waqti dadka qaar u xumayd, dadka qaarna u fiicnayd.
Dadka qaar waa u xumeeyo dee, waxay ahayd waqtigii Soomaaliya abaarta badan ay ka jirtay oo Baydhaba City of Light loo bixinayay, oo maaragtay Restore Hope ka jiray, oo maaragtay dagaaladii 4ta bilood ka dhammaadeen, oo dhibaato xun Soomaaliya ka jirtay. Laakiin dadka dibadda aada qaxootiga waxaas waxay ku helayeen sharci, waxay ku helayeen nolol. So marka ayagoo u fiicneed, marka waxaa dhacay wasiirada Holland ka mid a ayaa wuxuu imaaday Soomaaliya, oo wuxuu ka mid ahaa markii uu Bush imaaday iyo gaalada markii ka bacdi Soomaaliya imaaday. Marka markuu kusoo noqday Holland, aeroportka Amsterdam Schiphol markuu soo degay oo shir jaraa'id qabtay, oo marka uu aad Soomaaliya uga cabaadayo oo dhibaatada ka jirtay waxa ka jiray oo ka sheekeynayo. Marka markuu ka sheekeeyey ayaa waxaa dhacday marka in markaas dowladda Holland ay go'aan ku gaartay qaxootiga Soomaalida in dhammaanta shuruuc la siiyo. Marka isla markiiba waxaan qaatay markaas sharci helay. Oo sharciga laba nooc waaye, midna waa humanitarian, midna waa qaxootinimo. Maadaama aniga oo maaragtay aan sheegtay in dagaaladii soo saameeyeen, maaragtay family Siyaad Barre aan kasoo jeedo iyo xaggaas, macnaha waxaa markaas la ii gartay in oo maaragtay la isiiyo sharci qaxootiga. Sidaa sharci qaxootiga ku qaatay, kadib guriga la dejiyey. Marka Holland waxaa ku qasban tahay markaa guri tagtid. Holland nolosheeda dhan waa 5 sano. Shantaas sano haddii noloshaada Ilaahay hagaajiyana, Holland waxaa ka sameynaya nolol fiican. Shantaas sano haddii nolosha kaa qaldantana, Holland inaad nolol ka samayso aad ay u adag tahay. Shantaas sano waa 5 sano oo luqadda inaad ku barata loo baahan yahay, dhaqanka inaad ku barata loo baahan yahay, shaqo inaad ku hesho loo baahan yahay, haddaa waxbarasho aadayso, waxbarasho inaad aada loo baahan yahay. Marka ani waxaan sameeyey kaamkaas markii nalaga soo bedelay, kaam kalaa nala keenay. Kaamkii kale waxaan ku jirnay 6 bilood inta gurina loo helaayo magaalo Tilburg la yiraahdo, oo markaas dhalinyaro oo aan qaraabanahay ay deganayeen aan la soo degay. Meesha markaan soo degnay, marka waxaa dhacday marka Soomaaliya waxaa naga dambeysay dhibaato oo maaragtay ma aadi karin waxbarasho oo toos. Marka waxay noqotay inaan xamaali aan meeshaas ka galno oo shaqo bilowno si dadkii aan wax u tarno. Halkaasaa marka waxaan ka bilownay inaan shaqo xamaali galno, luqadiina ku dhex wadno. Marka 94-tii ayaa maaragtay muxuu ahaa waxaa ii hirgashay inaan luqadii dhameeyo oo luqadii barto Hollandeeska. Kadibna waxaan isku dayay inaan jaamacad maaragtay Catholic University Brabant, jaamacad la dhaho oo ku taala Tilburg, aan luqadda ka dhigtay, shahaado ka qaatay. Kadibna waxaan isku dayay inaan jaamacad aan ka bilaabo. Marka se haddaa kuu sheegayba, waxaan aad u jeclaan jiray inaan wariye noqdo. Marka wariyenimada Saxaafadda inaan bartay.
Saxaafadda baratid.
Markii Soomaaliya waa taqaanaa aroosyada markii la dhigay, arooska hadda oo kale ma ahayn. Aroosyada hadda waa la isku imaadaa, waa la ciyaaraa, waa la heesaa, waa la kala tagaa, laakiin aroosyadaas waxay aan jireen waa la fariisanaa, su'aalaa la isweydiinaa. Waxaa maaragtay muxuu ahaa dadka qofkii su-aasha sax uga jawaabi waaya cusbaa la siinaa, biyo ah.
No way.
Qof Aroosyada dhexdooda ha.
Aroos baa ka dhexeysa?
Qofka inta waxaa lasoo fariisinaa arooska gabadha iyo manxiiska iyo manxiisada iyo curiiska lasoo fariisinaa. Inta dadka dhana soo fariisanayo. Marka inta weriyaha imaanayo iyo dadka oo xiriirinaya guddiga. Qofkan marka qofaa lasoo kicinaa, su-aalaa la weydiinaya, haddii su-aasha ka jawaabi waayo biyo cusbaa la cabsiinaa, ama sida dameerka u socaa la leeyahay, ama waxaa la leeyahay.
That was fun.
Example hadda su-aalaha la isweydiin jiray waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah magaalada Balcad waagii hore maxaa loo aqoon jiray?
Magac kale ma lahaan jirta?
Ah, Taytayla la dhihi jiray. Ilaa hadda ma
Tetele.
Taytayla la dhihi jiray. Ilaa macnaha waxyaabaha bilmatalan waxaa la dhihi jiray, su-aalaha kale oo ka xasuusta waxaa ka mid ah oo dadka la weydiin jiray waagaas, saddex caasimad oo isku mid ah oo adduunka ku taalo oo la isku dhaho ubaxii cusbaa. Marka waxay dhihi jireen maaragta dadka waxaa waaye New Delhi, New York iyo Addis Ababa.
Ah, wow.
Marka mid walba markii luqadiisa loo turjumo wuxuu noqonayaa ubaxii cusbaa. Marka macnaha taasi ka macnayn jiray. Marka waxyaaba su-aalahaas la isweydiinaa. So marka aroosyada noocaas waxaan ka sameyn jiray waagaa yaraa ayadana saas oo kale xiriiriye.
So extra income ay kaaga ahayd.
Ma lacag ma jirin. Ha, wax dhaqaala ma wax dhaqaala ma jirin.
Voluntary lagu
Ha, adaaba magac ku helaya, adaaba wax ku helaya, lacag looma baahnayn. Midda kale arooska family ama axsaab iyo waxaas waa, laakiin macnaha waxaa ku baran jiray, waxaa ku baranaya adkeysiga hadalka Public speaking waxaas dhan ku baranaya.
Iyo public speaking.
So marka waxaan isku dayay inaan jaamaca kulliyadda saxaafadda inaan ka dhigto jaamacadda. Marka iskuul ku yaala Tilburg aan balagareeyey. Nasiib darro ma helin, sababtoo ah waxay igu xireen muxuu ahaa In maaragtay muxuu ahaa aan luqadda Faransiiska aqaan. Waxay ku dhaheen Dutch inaad taqaanid, English iyo Faransiis. Anna waxaan dhahay Faransiis ma aqaan, laakiin Soomaali aqaanaa. Marka waxay dhaheen Soomaali luqad oo ma sax. So marka waa inaad taqaanid, waxay dhaheen, muxuu ahaa Faransiis. So marka waa iskaga tegay. Markaas waxaa bilaabay mar kale shaqadii. Waa guursaday. Nolosha waa bedelay.
Gabadhii lagu doonay amase gabar kale?
Maya, gabar kale waaye.
Gabar kale.
Maya, tii Soomaaliya markii lii doono mid aan ku guursaday Soomaaliya, taas waa ka tegey. Kadib mid cusub oo kale waxaan ku aroosay Holland.
Guursatay, maasha Allah.
Marka xaaslaan noqday. Kadib shaqana waa hayay, ganacsina waa galnay markaas, oo annagoo shirka ahaa dukaan aan furanay iyo baabuur aan gadanay, meeshaas ganacsina waa ku bilaabay.
Hagaag, waxaad tiraahday 5ta sano ugu horeyso it is either make it or break it. Waxaad tiraahdaa middan oo break it-ka ah maxaa ka mid ah? May jireen dhalinyaro asxaabtaada ah oo shantaas sano oo ugu muhiimsan aanan ka faa'iideysan? Haddii oo qofka sidaadoo kale uga faa'iideysan waayo either inuu wax barto ama wax shaqaysto, maxaa cilada ah oo kusoo bixi kara, khatarta ku sugan waa maxay?
Ciladaha ugu daran waxaa waaye Holland ka jirto, cilada ugu daran Holland ka jirto waxaa kow inaad drugs gasho. Holland daroogada free ka. Maaragtay muxuu inaad qamri cabto wax weyn maaha. Meel walba public lagu cabaa. Xashiishka inaa cabto maaragtay wax weyn maaha, cafe shop ay leedahay. Qaadka inaa cunto oo qaadka ku baxdo oo maaragtay marfish waxa la dhaha jiro aa iska fariisato oo nolosha ka dhacdo oo wax weyn maaha, aa shaqaysan weyso. Holland waxay leedahay dabeecadda ah waxaa lagugu yeelanaa $10, lacag u dhiganto 10 gilder waagaas ahayd, hadda laakiin €10 iska dhe. Warqadda koowaad 10kii bixiyaa lagu dhahaa. Haddaa bixin weydo, warqadda labaad 15 waaye. Percentage saaran. Haddaa bixin weydo, warqadda saddexaad waxaa laga yaabaa baabuur parking in lagu ganaaxo. Parkinka baabuurka baabuuraa wadanay, Soomaalida leysin ma wataan inta badan markay cusub yihiin. Leysimo oo Soomaaliga hore iska wadan jireen waagaas 90-aadkii, leysinkaas ku wadanay hal sano lagu ogolaa, naloo ogolaa. Marka baabuurka parking dhigay qalada. Marka baabuurka parking qalada dhigto, haddii lagu ganaaxo lacagta waa lagu soo diraa. Haddaa bixin weydo hal mar, double ay noqone, triple ay noqone. Kadibna xabsiga ku mutaysanay. Subax dambe ama jidka laga qabanaa ama guriga lagugu imaanaa, maxkamada kusoo xukumaysa, waa lagu xiraa.
Waa halis.
Hal mar haddaa xabsi gasho iyo failed, noloshaada way dhamaatay. Sababta hadhow wax shaqo ma helaysid, maaragtay wax kale ma helaysid, waxaa noqon qof street man. Laakiin tan 5ta sano haddaa ku socoto, waxaa baasboorka qaadanaya. Baasboorka markaa qaadato, xaq waxaa u leedahay haddaa shaqo fast hesho, wax shaqo fast heli kartaa ama waxbarasho fast ah. Haddaa heshid, waxaa xaq u leedahay markaas inaad guri haddaa rabto ribo ku qaadato, rent ku qaadato, guri maaragtay intaa gadatid, installment iska bixisid, baabuur aa qaadan kartaa, installment iska bixin kartaa fiican, shaqadaas si fiican uga shaqaysan kartaa. Ama haddaadan xataa guri iyo qaadan wixii, si fiican u degi kartaa oo maaragtay isku maamuli kartaa oo shaqadaada aa ka shaqaysan kartaa. Ama haddaa wax baranaysidna, si fiican aa wax u baran kartaa.
May jireen marka hay'ado mase barnaamijyo, initiativeyo oo dadka ka wacyigelinayo khatartaas oo kale? Hadda for example Denmark barnaamij oo ma arkin oo danska Kulturforståelse la dhahayo ayaa Denmark waqtiyadii hore mayna jirin, laakiin waqtiyadii dambe oo 96dii, 97dii la bilaabayaa jireen. I think 98 ilaa 2000, no, shimay ahayd adi 99kii, 2000 meelahaas ay aad u badneed. Ani aan la shaqaynayay Denmark. May jireen Holland barnaamijyadaas oo kaleeto? Soomaalida magac baaso dhaqan celisay u bixiyeen. Hadda dhaqan celiskan ka jira ma ahan, laakiin I'm talking like beginning of 2000. May jireen?
Holland waxaa ka jira keliya waxa la yidhaahdo VVN, oo VVN maaragtay waa Vluchtelingenwerk waxa la dhaho, maaragtay xafiis oo dadka qaxootiga caawiyo. Marka xafiiskaas dadka qaxootiga caawiyo dadka waaweyn unbuu wixii waraaqay waxaas uu buuxinaa. Laakiin dhallinyaradan oo ama nolosha ka dhacayso ama waxaas ka dhacayo, waxaa jira community Soomaaliya oo ayagana caawinaya, weliba Soomaalida waagaan sheegaya ee markaas ayagaba cusbaayeen oo waddanka aan si fiican loo fahansaneyn.
Ay cusbanaayeen,
Midda kale Holland waxyaabaha ilaad waxaa ka mid ah oo dhibka ah iyadana waxbarashadoo kale. Hadda way fududeeyeen, laakiin waxbarashada waaga aad u adkayd. Dadka waaweyn oo kale oo dhalinyarada annagoo kale ahayn oo Soomaaliya oo kale iyo wax kusoo bartay si markiiba ay waxbarasho ku helaan oo ay ku galaan aad u adkayd.
Maxaa yeelaya marka, sababaha maxay ahayd?
Waxaa weeye cultureka dalka ama maaragtay shuruucda dalka u degan waaye. Qofka hadduu 27 sano gaaro, waxbarasho free ma helayo. Markuu waxbarasho free helayo qof 27 sano gaaray, haddana adi ma iska bixin kartid waxbarashadii.
Qofkana maaragtay waqtiyada anaga imaanaynay waxay ahayd waqti aad Soomaaliya dhib uga jiray oo dadka dhan ay qaxayeen. Marka qof markiiba waxbarasho ma aadi karin oo wuxuu aadaya shaqo si uu dadkiis gadaal u caawiyo, Soomaaliya joogo u caawiyo, si uu dad kale usoo dhoofiyo. Waxyaabahaas oo dhan. Hadda anoo kale ilaa afar qof waa dhoofiyey waagaas oo shaqooyinkaas iyo waxaas iyo maaragtay ka dhoofiyey oo Yurub ka geeyey. So marka qofka in oo waxaas uu qabto macnaha ma u saamaxayso haddii uu waxbarasho aado. Marka wuxuu ku qasbanaanaya inuu shaqeeyo ama isku wado labada waxyaabood.
Waqtigaas may jireen wax cunsuriyiin ah? Because caruur yaryaroo waxaan arkay ayagoo yaraan ku imaadeen, iskuulka aadeen, oo loo diiday dugsigii saro caadiga ahaa, lagu qasbay inay farsamo aadaan.
Netherland waxay leedahay iskuulka markii cunuga uu soo gaaro secondaryga waxaa la yidhaha HAVO and MAVO. HAVO and MAVO ujeedadiisa waxay tahay qofka waxaaba lagu soo qiimeynaa iskuulka hoose. Marka macalinka cunuga ma fiirinayo macnaha. Sababta hadda Soomaalida badan ee Holland uga guurtay waagaas oo annaga hadda 2000 aan ka guurnay, dadka badi uga guureen oo ciyaal kale familada ah, wax arrintaas ahayd. Cunugan asoo maaragtay laga yaabo inuu marka hore uu waxba la qabsan karin oo wax luqadii dhibayso ama wax kala dhibayaan ama family issue iska jiro oo dhib haysto, oo macalinka wuxuu ku qiimeynaa cunugan dhakhtar ma noqon karo, engineer ma noqon karo, science ma baran karo oo ku qiimeynaa. Marka iskuul MAVO la dhaha loo tiraa. Marka MAVOda marka maxaa waye? Technician ah. Qofka waa inuu electric bartaa, si air condition loo sameeyo inuu barto, si koronto loo sameeyo inuu barto, si rinji guri loo mariyo inuu barto. Cunugii marka waa niyad jabaa, marka jaamacad ma aadayo. Marka Soomaalidana shaqada gacanta laga shaqeeya aada uma jecla oo maaragtay waxay jecel yihiin shaqo oo mar walba maaragtay office job ay jecel yihiin. So marka waxaa dhacday marka ciyaal badan inay maaragtay heli waayaan levelkoodii ama waxay rabeen. Taas waxay sababtay waalid badan inuu intuu guuro ama Leicester ama Birmingham ama Londonba u guuro, halkaas ciyaalkii shalay la dhahay maaragtay MAVO aadaysaan ee halkaas ka bilaabeen jaamacado oo maanta ay maaragtay medicine wada yihiin, dhakhtarre yihiin ama maaragtay muxuu ahaa culuum kale oo maaragtay badan ay barteen oo engineer ay yihiin.
Waxaa la yaab leh hadda alxamdulilah isbedel badanaa ka dhacay Scandinavianka, including Holland oo kaleetood, in waqtiyadii hore ee adkaneed fursadahaas oo kale ganacsiga xitoo culeys u ahaa, laakiin markii la arkay dadkeenii kaleetood inaan baasboorada markaan la qaadana kasoo wada yaacnay wadamadii oo sheeg Norway, Sweden, Holland, all of those wadamadaas oo dhan, Ingiriiska oo kale la yimaaday, isbedelkaas oo kale way isku dayeen in research laga suubiyo, laakiin qolo telefishino documentary suubinayo waan arkay. Maxaa ka hoos garaynayaa isleedahay waqtigaas xaaladda adkaneed dadkaas hamigooda inaynan dad yar oo group yar inaynan ka baabi'in?
Horta ani waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo Holland kasoo guuro oo maaragtay Leicester soo dego. Waxaana ahaa markiiba waxaa gatay gaari van aan lahaa markaa Holland joogaba. Vanka waxaan u maleynayaa 100 qoys ka badan Holland waan ka raray aniga oo waxaa geeyey muxuu ahaa Ingiriiska aan geeyey, anoo dejiyey Leicester inta badan, Birmingham iyo London intaba, xataa Bristol dad badan oo Soomaaliya dejiyey oo Holland aan ka raray.
Ingiriiska.
Dadka saa kuu sheegayo, Soomaalida waxaa ku adkaa systemka Holland. Waa macnaha waddan xun maaha, laakiin waa waddan oo adag waaye. Dhaqankaas adag marka Soomaalida ma u sahlayo. Soomaalida waa dad oo dhaqankooda oo fudud yahay, aad nooc kale yahay.
Fudud,
So marka iyo waxbarashada ilmaha, ilmihii la qabsan iyo isolate waxa la yidhahdo, qofka waxaa la dejinaa meel tuulo ah. Marka meesha tuulada qofka la dejiyo, jooskiisa oo meel kale u guuri karo waa yaryahay. Meeshaas tuuladana waxaa laga yaabaa inuu qof Soomaali arag. Marka ciyaalkiyaa markiiba waxay dhexgelayaan Hollandeeskii, dhaqankooda qaadanayaan, waxay rabaan la sameynayaan. Inkastoo dadka Hollandeeska aysan ahayn dad balwad leh oo xun oo maaragtay ciyaalkoodii waxaas iyo ma yaqaanaan balwad iyo waxaas. Waxa balwad yaqaan inta badan waa ama Turkida oo ama Maroccaanka ama maaragtay Surinaamka, dadka ajaanibta waa. Laakiin ayaga Hollandeeska carruurtooda 90% waxa waaye dad fiican waaye. Iyo dhaqaalaha aad u yaraa. Dhaqaalaha qofka haddii oo bilmitil hadda anoo kale waxaa ku shaqayn jiray lacag oo maaragtay 3000 oo lacagta Hollandeeska ah oo markaa u dhigmaysay $1400, $1500 lacaga. Markaa keliyada nolosha markaa bixisid, waxaa laga yaabaa inay 300, 400 kaaga soo harin. Marka waxyaabaha xorna ma tihid.
Oo xataa shaqadii maaragtay waxaa shaqaynaya 8 saac keliya. Haddaa maalinkii 12 saac inaad shaqaysato isku daydo, waa inaad dhebel lacaga bixiso.
Canshuurta
canshuurta kugu badanayso. So marka waa inaa waxa ku qasbanaanaya aadaan canshuurtaas badan bixin oo aad iska joogto. Marka waxaa dhacday nin, Allah u naxariista, hadda dhintay, oo maaragtay qaraabo aan ahayn oo isku ciyaalkiisa waxay deganaan tuulo magaaladan deganaa, Dordrecht magaaladan deganaa agteeda, oo Maxamed Ashkar la yidhaahdo, magaaladan Leicester uu soo degay. Marka maalin maalmaha ka mid ah asagoo ciyaalkiisa dhowr xaasu lahaa mid ka mid a raranayo uu magaaladan kusoo noqday, waa la sheekaystay. Markuu aad ugu ammaanay Leicester. Marka waa maaragtay muxuu ahaa, waa raacay marka asaan raacay. Waxaan tagnay Leicester anoo keligii ah. Marka Leicester markaan tagnay, Leicester waxaa joogay 5 maalin camal. Shantaa maalin marka magaalada aad ugu dhex lugeeyey, xaafadeeda waa taqaanaa, Highfield aan maray, St Matthews oo asaga deganaa. Waxaan tegay ilaa Evington dhinacaas. Marka meel walba masaajid aa ku yaal. Anna magaalada deganan Dordrecht waxaaba ku yaal laba masaajid bis, hal masaajid oo Turki lahayd iyo hal masaajid oo Moroccan lahayd.
Soomaali. Moroccan, okay.
Soomaali xataa marka masaajid kuma lahayn. Masaajidda waxay ku tir block ku lahayn, laakiin Dordrecht masaajid Soomaali kuma lahayn. Bis marka waxaan arkay ilaa 20 masaajid wax ka badan oo magaaladan ku yaallo, Hindi badan oo dukaamo ku leh, noloshu busy iska ah. So marka waxaa go'aansaday inaan u guurno. Bis waa soo noqday. Markaa soo noqday markiiba ilmahayga aan rartay. Kadibna meeshaan degay. Markaan degin meesha marka oo guri degtid, waxaa u baahanaya inaa wax samaysid. So marka waxaa ii muuqatay waxyaabaha oo laga helo in maaragtay aad u adag tahay, Ingiriiska qualitygiis iyo qualityga Holland inay aad u kala duwan yihiin.
Sax waay.
Marka oo markii qualityga Holland waa quality Europe waaye, laakiin quality Ingiriiska waa quality iska Afrikaan ah, wax China laga keeno, wax Hindiya laga keeno, wax meelo kale laga keeno. Kadib waxaa ku fikir marka inaad dukaan furto, alaabtii Holland lagu yaqaanay aan keeno. Marka intaan dukaanka furin ka hor aan laba jeer aan baxay. Marka dad ay soo wacay mar walba waxay dhahayaan, waagaas mobiil badan ma jirin, mobiil oo waxaa jira yariisa. Dadku soo wacay waxay ku dhahayaan marka ne waxaas ii soo qaad. Marka geed printi la dhaho oo waxaa jira oo carruurta la siiyo mushaari ah. Marka waxay dhahayaan dadka printi noo soo qaad, daaha katinka lagu xiro maaragtay, birta derbiga guriga lagu dhajiyo, kuwaas noo soo qaad. Marka waxaas waxay ka qaadan jirtay saacad, 2 saac inaan dadka u raadiyo oo dukaan Makro la yiraahdo iyo dukaamada waaweyn oo Holland aan ka iibiyo, dadka u geeyo. So marka markii dambe waxaan ku fikiray dukaan inaan furto. Marka waxaan ahaa ninkii labaad oo dukaan ka furo Holland oo ka duwan kii kale. Furitaanka dukaankaas wuxuu keenay ilaa saddex TV oo Hollandees inay la sir imaadaan oo wareysina ka qaadaan annaga Soomaalida markaas oo meesha soo degtay. Marka waxaan bilaabay dukaanka, waxaan ku bilaabay marka alaabtii Holland laga helayo aan waxaan keenay dukaankii. Marka baabuurkayga wataa, waa soo rartaa, waa keenaa, intaa lagu iibiyaa. Marka qiimihii Holland wax yar leh aan saaray oo aad badnayn. So marka waxaa ka sameeyey lacag aad u fiican.
Leicester qofka ugu horreeya ma ahayd mase qofka labaad?
Qofkii labaad anaa ugu horreeyey, laakiin dukaan hilib baa iga horreeyey oo Cabdirasaaq Ashkir. Cabdirasaaq Ashkir oo dukaan hilib oo asaga iyo waxaas geli jiray, laakiin dukaan caadi ah qof furta oo Leicester oo Soomaaliyeed oo decoration ah ama furniture ah ama food maaragtay system kale ah anaa ugu horreeyey.
Wow, maasha Allah, annagana waa kugu daysana, laakiin inkastoo hadda nooga soo dhuumatay. Maasha Allah, runtii taasna waxay ku tusinaysaa markaad self employed iyo business iyo waxyaabahaas iyo aa gashid xorriyad ma arkan waxaa tahay qof xura, aadan saa sheegtay oo kale 8 saac ka badan aadan shaqayn karin, laakiin markaa adig shaqaysanaysid 24 hours xitaa haddaa rabtid inaad shaqaysid waa shaqayn kartaa. Lacagta kusoo gashana aday ku haraysaa. Taasna waxaa waaye cashir runtii muhiim ah, because adduunku waxaa fiican inuu qofka intuu shaqo raadiye keliya naqan lahaa inuu noqdo shaqo abuure, dadaa ku shaqaynaya, businesskaaga wuu xitaa. Waxaan xasuustaa mar laba dukaan kuu furnayd. So to that extent waxa waaye haybad runtii iyo cashir wax laga barta ah. Hagaag. Tan oo Soomaalida kasoo gurtay Yurubta kale oo timaaday Ingiriiska, runtii wax isbedel weyn ayay wadanka Ingiriiska dansan Soomaalida hore u deganaayeenoo dansanaa ayay yimaadeen, wax badan oo isbedel ah ayaa jireen. Waxaa jiro caqabado sidaa ogtahaba oo dadkeena Soomaalida ah na saameeyo.
Oo ah caruurta inaan marba mar aan meelba mar aan u rarno. Yurubaa laga soo rarayaa, Ingiriiska la imaana waa laga rarayaa, Kenya la keena waa laga rarayaa, waxaa la geynayaa isheeg Dubai waa laga rarayaa, Egypt waa laga rarayaa, Soomaaliya waa laga rarayaa, maxaa la dhahaa, Turkiga. Marka ka waalid ahaan faa'iidooyin waa leedahay, khasaarooyinna waa leedahay. Labadooda bal wax nooga sheeg.
Horta ani ahaan markaan Holland ka guureynay aad iima saameyn, oo sababta carruurteeda iskool ma gaarin markaas. Waxaa markaa ii joogtay saddex gabdhood oo yaryar. Marka iskoolna ma gaarin. Midda ugu weynna waxay jirtay 3 sano. Laakiin dadkii nala soo guuray oo kasoo guuray meesha la yidhaha Holland oo carruurta waaweyn lahaa runtii aad u saameysay. Sababta aad ugu saameysay waxaa waaye ciyaalka ayagoo luqadda Hollandeeska yaqaano oo meel fiican u mareyso waxbarashadoodii aa laga soo kaxeeyey. Inta markii imaadeen waxay noqotay mar college inay aadaan. Ilaan way dhaafeen dugsiga sare. Ama dugsiga sare maaragtay inay ka bilaabaan meelo dhexe. Markaasna luqadda Ingiriishka ee aada ugu adkaato oo barashadeeda waqti ka qaato. Ama kolleejkaas inay aadaan oo kolleejkaas. Marka ciyaal badan waxaa jiro u suuroobin inay jaamacado dhigan oo jaamacadihii u horgeli waayeen, laakiin weliba hadda laga yaabo inay markay weynaadaan ay dib u bilaabi karaan oo Ingiriiska fursad ay ka jirto oo da' ku xirnayn waxbarashada Ingiriiska sida Holland oo kale iyo meelahaasi, oo mar walba ay helayaan student finance hadduu qofkii uu maaragtay muxuu ahaa uu bilaabo ama hadduu shaqaysto lacagta iska dhiibayaan uu heli karo. Laakiin markaas runtii aad ay u saameysay dadka Soomaalida. Waxaan xasuustaa waalid badan oo maaragtay ciyaalkooda aad ula tacaalaya u dhibanaayeen xagga waxbarashada. Waalid badan oo ruuxooda shaqada, walow dee Holland inta badan dadku ma shaqayn jirin oo ceyr iska qaadan jireen markii tuulooyin la iska joojoogo inta badan, laakiin halkan markii la imaado dadka shaqo badan ay heleen oo fudud oo fiican. So marka taas also waxay ahayd waxa aad maaragtay muxuu ahaa ayadan ugu fiicneed. Marka runtii waa challenge waay, laakiin faa'iidooyinka heleen waxaa ka mid ah ciyaalka markiiba luqadda Ingiriishka waa luqad fudud waaye. Way la qabsadeen, way barteen. Hadda Leicester College oo kale xasuustaa arday badan oo Soomaaliyeed oo aa dhiganaysay sanadkii 2001-da, 2002-da, maaragtay muxuu aad u dhiganaysay. Ardaydaas dhan badidood maanta waa aad ay waxbarashada u fiican tahay, ay ku shaqaystaan. Qaaraa technician bartay, qaaraa maaragtay jaamacada sii aaday. Marka I believe in aad u fiican tahay. Waa jiri kartaa inay jiraan ciyaal oo maaragtay dee dhib galay, laakiin ma badna markii hadda ama Leicester loo eego ama Birmingham loo eego, meelaha Bristol loo eego oo dadka Soomaalida badi. London dadka badin waxaa degan oo wadanka caadi u imaaday, laakiin goboladaas waxaa inta badan degan dadka oo ka imaaday Yurubta Yurubta kale ka imaaday.
Yurubta kale.
Markaa fiirisid waxyaabaha ka dhaca ma accident badan ma aha. Taasna waxaa keenaysa in oo maaragtay muxuu ahaa taas. Marka dukaan kale waxaa xasuustaa ciyaalka gaangiga oo noo imaaday waxay ka imaan jireen London. Waxayna u badnaayeen ciyaal loo kale oo maaragtay markoodii hore London ahaa ee u badnaan jireen. Marka ayagaa waxay duufsan jireen ciyaalkeen. Laakiin Leicester oo kale marmarka qaarkood waxaa ka jirayso, waxaa jiro niman madow ah oo Jamaican oo ciyaal ku shaqaysto oo maaragtay muxuu ahaa waxay sameynayaan darooga u dhiibayaan, inay daroogada u gadaan, inay daroogada u qaadaan, in waxyaaba ay sameeyaan. Waxyaabahaas oo dhan waa dhici kartaa mararka qaarkood, laakiin aad uma badna.